Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, aynu eegno warbixin deg deg oo iminka soo dhacday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu xilal cusub u magacaabay Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo uu shaaciyey. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin. Sidoo kaleeto Farmaajo ayaa hay-adda NISA u magacaabay taliyo kale, halka madaxtooyadana uu magacaabay agaasimo guud. Qoraal ka soo baxay xafiiska Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin loogu magacaabay la taliyaha amniga qaranka kadib markii uu iska casilay xilkii hogaanka NISA, sida lagu sheegay dikrate ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo. 18-kii bishan ayuu madaxweyne Farmaajo shir isugu yeeray guddiga amniga qaranka si buu yiri looga soo horjeesto warbixin markaasi laga dalbaday NISA. Magaalada Muqdisho, Sebtembar 7-deedii 2021, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya dardargelinta, horumarinta iyo weliba joogteynta howlaha baaxadda leh ee horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madax soo saaray qodobadan. 1, madaxweynuhu waxa uu aqbalay istiqaaladii uu soo gudbiyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd uu soo qabtay iyo dib habeyntii hay-adda. 2, madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si ku meel gaar ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka intaa laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. 3, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna ku ammaanay shaqada hufan uu kasoo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. 4, madaxweynuhu waxa uu sidoo kaleeto magacaabay Mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7-da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mudnaanta siinaya dardargelinta, horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh oo horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adda muddadii uu hogaaminayey. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaadh ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dalkeenna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisiciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebtembar sanadka 2021 si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waad mahadsantihiin.
Farmaajo waxa uu isugu yeeray kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bisha Sebtembar 2021 si guddiga looga soo horjeediyo warbixin looga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrimahaas si aan wax uga ogaano, waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Shiine oo ah markaasi nin ka faallooda arrimaha siyaasadda ee geeska, gaar ahaan Soomaaliya. Axmed, kusoo dhawow. Sidee u aragtaa warqadan kasoo baxday madaxweynaha ee xilalka loogu magacaabay Fahad Yaasiin iyo saraakiisha kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha meel kasta ay joogaan. Runtii waa war aada u weyn inay Fahad Yaasiin loo magacaabay National Security Advisor, oo ah la taliyaha mataqaanaa arrimaha amniga ee Soomaaliya. Runtii waa war aada u weyn oo dadka badankoodu ay la fajac ku noqotay, maadaama la isla dhex maraya Fahad Yaasiin in maxkamad lagu furi doono ama maaragtay uu maaragtay dembiyaal badan uu geystay, lagana qaaday maaragtay NISA. Marka waxay ahayd war aad iyo aad runtii dadka Soomaaliyeed ay la noqotay fajac. Marka waxaan dhihi karnaa tilaabadan waa tilaabo weyn oo xilligan xasaasi ah kusoo beegmatay. Waxaana maalmahan odhan jiray de sidaan ula wada soconay inay jireen dhibaatooyin badan oo waddanka ka taagan, sidii dilkii Ikraan oo runtii ay kooxda Al-Shabaabna diideen in ayagu dileen, NISAna ay caddaysay oo tiri waxaa dilay Ikraan kooxda Al-Shabaab. Marka wararkaasoo in badan la isla dhex marayey iyo maaragtay Rooble iyo Farmaajo xoogaa laftigoodu maaragtay khilaaf uu kala dhex galay iyo hawshan haddeertaan oo soo baxday, waxaa la dhihi karaa waddanka wuxuu galay xaalad kale oo ma aan la saadaalin karin meesha u socdo.
Waa gartay Axmedow, xilka qaadistan muddo ayaa muran kasoo taagnaa oo madaxweynuhuna uu leeyahay xilka waa hoyaa, ra-iisul wasaaruhuna uu diiday, inkastoo madaxweynaha hadda uu leeyahay isagii iscasilay oo waraaqdii ii keenay. Arrinta noocaas maxaa lagu macnayn karaa?
Horta Mustafa, sidaa ula socotid, Roble iyo Farmaajo waxaa kow ay isku qabteen waxaa ka mid ahaa inay maaragtay tillaabada u qaaday Roble oo runtii ay ka muuqatay deg deg badan. Marka maadaama ay taas dhacday oo tillaabadaas u qaaday, madaxweynihiina uu maaragtay arrintaas uu waraaq uu ka daba diray. Maanta sidaa ula socono, shir ayaa wuxuu dhex maray Roble iyo Farmaajo, shirkaas oo runtii in badan socday, waxyaalo badan looga wada hadlay. Marka waxaa la dhihi karaa xilligan labadoodu maadaama ay hawshaa isku qabteen, dhexdhexaadintii la dhexdhexaadiyey oo arrintan ayay arrintan ka dambeysay inay maanta Fahad loo magacaabo National Security Advisor, oo ah runtii jagaba ka sarreysaba miduu allow hayay. Marka waxaan dhihi karnaa waa marxalad kale oo aan la saadaalin karin meesha ay ku dambeyn doonto.
Waa gartay, inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay taliyo cusub amaba agaasimo cusub oo hay-adda NISA, madaxweynehuna hadda waxa uu magacaabay mudane Cabdirashiid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee amaba uu noqdo madaxa hay-adda NISA. Arrintaas maxaa lagu macnayn karaa?
Niyahow, waxaa lagu macnayn karaa horta sidaan ognahay laba waxyaalood baa lagu macnayn karaa. Midda labaad, horta guux badan baa jiray oo ama mucaaradku ha wadeen ama ehelada Ikraan ha wadeen, oo kow ay ahayd inay cadaalad ay hesho Ikraan. Dhibta ugu weyna waxaa tuhunku ka jiray dhanka NISA, maadaama ay NISA falkan ay ku mataqaanaa gacan ku lahayd oo laleeyahay gacan bay ku leedahay. Horta tuhunka ugu weyn taasuu ahaa. Marka ayadoo la rabo tuhunkaas in meesha laga saaro ayaa waxaa la dhahay Fahad Yaasiin ayaa waxa laga cayriyey shaqadii, shaqadina waa laga joojiyey. Marka dhankan kalena waa loo bedelay. Marka taas waxay ku tusinaysaa in kiiskii Ikraan uu dhulka aaday ama maaragtay uu kusii dhow yahay inuu meesha ka baxo. Marka taasna waxaa keenay oo xilligan ay ku timid waa inay la helay mataqaanaa wadahadal dhex maray siyaasiyiinta ay ugu wen yihiin Farmaajo iyo Rooble oo maanta dhex maray. Marka waxaan dhihi karnaa hawshan waa hawl ay ka dambeysay in kiiskan Ikraan maaragtay hoos loo dhigo, maadaama uu buuqi batay. Maantana sidaa ula socotay beesha caalamka ayaa xataa soo dhex gashay oo tiri kiiskan Ikraan waa in si gaara loo baaraa. Marka maadaama kiiskan waddanka ku faafay, hadalhayntiisuna ay badatay, saddexdii beri ugu dambeysana ay maaragtay aad hawshii u qasnayd oo Ikraan mataqaanaa faamilkeeduna ay bixinayeen maaragtay kheyladhaan badan, inay kiiskan maaragtay dhulka la dhigo Oo hawshan la dejiyo oo maaragtay lagu dhammeeyo miiska hoostiisa ayaa waxay ka dambeysay baa la isdhihi karaa hawshan maanta dhacday.
Shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo in 18-ka bishii Sebtembar ee guddiga amniga ay markaas kaga soo tala bixinayaan warkii ra-iisul wasaaraha oo ahaa in dilkii gabadha meel lagu sheego, maxaa laga fili karaa ayaa isleedahay shirkaasi?
Niyo horta dee shirkii horta waxay ugu badan oo mucaaradka ayagu horta hal mid baa taagan. Midda ugu weyn oo dhibaato ay ka taagan tahay waxay ahayd dadka badankoodu runta haddii la isku sheega ama mucaaradku uma doodayaan Ikraan Tahliil, waxay u doodayaan ama ay rabaan inay maaragtay sameeyaan bogobagaado intaan ka badan oo ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo lagu sameeyo. Marka waxaa la dhihi karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talooyinka uu qaatay ama tillaabada uu qaaday waa tillaabo aad iyo aad runtii ka fiirsasho u leh. Maaragtay tillaabooyinka uu qaadayna waxaa la dhihi karaa waa mid runtii aad loo bogaadiyay, maxaa yeelay madaxweynuhu waxba ilaa hadda ma diidin, keliya waraaq buu soo saaray, shaqadana ha sii wato dhahay. Xataa markuu Fahad Yaasiin uu leeyahay shaqada ha sii wato, Fahad shaqadiis waa sii watay, iscasilaadina way dhacday, maantana jago kale loo magacaabay. That means meeshii buuqu ka taagnaa oo maaragtay Ikraan Tahliil lagu tuhmayey, maadaama uu Fahad ahaa, Fahad in NISA laga dhex saaro, kiiskana si toosa loo baaro, 18-ka la iskugu yimaado ayaa hawsha iskugu biyo shubanaysaa. Marka waxaan dhihi karnaa Fahad Yaasiin hadda banaanku ka yaalaa, NISA uu ka joogaa, Maxamed Cabdullaahina banaanku ka joogaa. Waa kiiskii baara, NISA kuma dhex jiro, ninkii jago kale loo magacaabay, ha lagu kala tago, kiiskaana si furan ha loo baaro. Marka taas waxay dhabarjab ku tahay iyo xanuun ku tahay mucaaradkii oo in badan ayagu daba taagnaa inay Fahad Yaasiin siyaasadda Soomaaliya banaanka laga dhigo, oo uusan ay leeyihiin Fahad Yaasiin wuxuu soo saaraya mataqaanaa asagaa ololayo doorasho Farmaajo u wadaa, waxyaala badan buu sameynaya. Marka waxaa la dhahayaa hadeer mucaaradka misena dabada dhulka loogu dhuftay, waxaana ku dhacay maaragtay jab kale oo ah inay Fahad Yaasiin meesha laga saaro ba iyagu shaqadooda ugu weyn ahayd. Maysan ahayn Ikraan Tahliil inay maaragtay ay heso xaqeeda, waxay ahayd Fahad Yaasiinna maaragtay in meesha laga saaro, dhibcaha Farmaajo oo uu ku doonayo inuu madaxweyne noqdona hoos loo dhigo oo la dhaho qabli dhagax buu dhigay, maantana Ikraan Tahliil mataqaanaa xaqeeda ayuu diidan yahay. Marka waxaa la dhihi karaa meesha wax ugu weyn oo caawa ka dhacay oo mataqaanaa jahwareerka siyaasadda uu maanta mar labaad la kulmay waa bahda maaragtay Badbaado Qaran oo mucaaradka ah oo doonaya runtii inay Fahad Yaasiinna siyaasadda Soomaaliya banaanka ka dhigaan, Farmaajona burush maaragtay xaar la dhakada u mariyaan oo dhahaan waxaa tahay maaragtay nin qaswada ah. Marka waxaan dhihi karnaa boontiga ugu weyn oo maanta waddanka ka dhacaya waa isbeddel kale oo aan runtii sidaa mar hore kuu sheegay aan la fili karin meesha uu mataqaanaa imaan doono. Mucaaradkuna waxa ay hadda samayn karaan lama arko, maadaama uuba magacaabistii dhacday, madaxweynehuna uu maaragtay dastuuri uu u magacaabi karo jagadaas Fahad Yaasiin. Marka waxaan dhihi karnaa waa isbeddel kaloo hadda yimid.
Ugu dambeyn, inagoo gabagabadii joognaa, xilkan cusub ee loo magacaabay Fahad Yaasiin muxuu soo kordhin karaa, anagoo og in madaxweynaha uu horey u lahaa la taliyaha dhinaca amniga? Xilkan maxaa laga fili karaa ama muxuu soo kordhinaya?
Niyo horta Mustafa, se hore kugu sheegay, magacaabista waa jahwareerin, waa mataqaanaa waxaa la jahwareerinayaa dadka, waxaana la jahwareerinayaa mataqaanaa raggii diidanaa Fahad Yaasiin. Dad waxa lagu mucaaradku kow waxay ku doodayaan Fahad Yaasiin inuu banaanka siyaasadda Soomaaliya laga dhigo, ayagoo xataa ku andacoonayay banaanka isagoo jooga maxkamadda lagu furo oo shuutaha loo geeyo kiiskiisa, hana la maxkamadeeyo, mataqaanaa ninkaana waa dembiile. Marka waxaan dhihi karnaa Farmaajo xilligan Fahad Yaasiin waxa uu jagadan ugu magacaabay si maaragtay uusan siyaasadda Soomaaliya banaanka uga imaan oo wixii meesha ka socday barnaamijka ka socdo si toos ula socdo. Fahad Yaasiin sidaan ognaa waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyaro aad u caqli badan, waa nin haddii uu xilligan siyaasadda Soomaaliya banaanka laga dhigo, dee runtii waxay ku imaanaysaa xataa mustaqbalkiisa dambe oo siyaasadeed ayaa mataqaanaa mugdi geli karaa. Waxaad og tahay haddii waxa lagugu eedeeyo dil, waxaa lagu eedeeyey maaragtay falal badan oo maaragtay ay geysatay. Marka maanta haddii lagu dhaho xilkii waa lagaa qaaday, sharaf dabarahaasa looga qaaday, waxaa dhici kardha xataa inuusan mar dambe siyaasadda Soomaaliya uusan dib ugu soo laaban. Laakiin haddeertaan waa la taliyaha, waaba jago ka weyn tiibuu haystaa, that means dembiile ma ahan. Marka waxaa meeshan ka cad inuu Fahad Yaasiin uu xilligan beri laga dhigay dembiguu lahaa, Wadankiina uu sii hogaamin karo. Sida dee iska cad, qof dambiile ah oo maaragtay dalka dembi ka galay oo dilal geystay looma magacaabi karo jagadan. Marka waxay shacabku iyo mataqaanaa jagadan ay ula mid tahay Fahad Yaasiin inuu sharaftiisa weli u dhooran tahay, shaatigiisana u cadyahay, uusan welina kusii jiri karo maslaxa siyaasadda, uu weli kasii muuqan karo. Marka waxaan dhihi karnaa xilligan Fahad Yaasiin asaga waxay u tahay guul weyn in jagadan loo magacaabo. Mucaaradkana waxay ku tahay dhabar jab xanuun badan oo xilligan soo wajahay, oo runtii aysan in badan qalbigooda ka bixi doonin Fahadka la rabeen maxkamad inuu maanta la noqdo la taliyaha amniga inuu noqdo. Waa jago runtii tiiba ka weyn, kana sharaf badan, kana cizi badan, kana galaangal badan. Marka waxaan dhihi karnaa Fahad Yaasiin waxuu xilligan maanta taagan yahay guul siyaasadeed.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Jayna oo markaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Waa mahadsan yahay Axmed. Guud ahaana warbixintii kasoo baxday Villa Soomaaliya ee Farmaajo xilka ugu magacaabay Fahad Yaasiin intaasoo kusoo gabagabeynana. Tan ismaqalkeena kan xiga, nabadgelyo.